Bismillaah, magacayga waa Filsan Xasan Maxamed. Halkan waxaan ku duubayaa maanso ka hadlaysa nabadda Ceel Afweyn, guubaabinaysana nabadeynta dadka dhexdooda. Waxayna ku bilaabmaysaa sida tan: Qabyaalada abeesiyo inay tahay abkala rara, horaa loo adoroso abwaantima caddaa qiray. Abris aan waxdiiniyo waa aafo iyo silic, aqoongaabka liitiyo shaydaan adeegsado. Ogsoonow dadkayga oo ina nahay uliya diir, ehel iyo aqaaribo Ilaahay isu dooro aan kala go'ayn abid. Arli aan lahayn baad shida laga asaasayn, dahab laga asiibayn, waa ayaan diriyo hoogina la isku adhax jiro. Ayaantii timaadii gobolkii idlaadaba, ubixii ka caayiyo ubadkeenna oofsado. Halkan waxaan ku baraarujinaya inuu waddankeenu dihin yahay, inaynu nimcadeena kala soo baxno. Abtigaa unuungo ugu aar adeerkaa, eedadaa goblamiyo asay saar walaasha, urugiyo waxyeeliyo godob aan idlaaniyo inkaaraad xambaartiyo, aaya lagama urkutaalo mooyee, aaya lagama gaadhay aanada sokeeye ka ilbaxa qabiilkoo la tartama, la tartama adduunyada.